Raxmaan raxiim. Dee waa waxaan sheegayay intan uu inoo xaadiriyey kama inaan baxnay xaaji. Abwaanimada waa u dheertay professionku, taa waa la isku ixtiraamaya weriyanimadu. Casumaaddan waxaa loo dhigay oo loo sameeyey walaalkayo Seer Maxamuud. Waa johoradda fanka, wallaahi inaanan iska lahayn. Waa qof nadiifa, in la isku duubnaado jecel, in dadku heshiis noqdaan jecel. Waa noo oday. Farxad kalena way noo tahayoo agaasimaha guud ee madaxtooyada casumaaddan dhigay. Annagu waxaan ku faraxnaa marka dowladduna maamuusto ee fanaanka iyaga weyn marka la casuumo ay noo wada yimaadaan. Annagu dhiirigelin baana gasha. Dowladdan waa ku maamuusaya, waa ku sharfaya. Waxaan leeyahay halkaa qodob waa naga geejsana. Wasiirkii warfaafinta uu noo yimi, waa kaa maanta seerkii soo raacay. Muniirra waa ururiye. Markaa Muniir laftiisa in badan baa lagu dacaadiyey, ma musbaar buu noqday, ma fanaan? War fanaanku waa wax maayir u baahan yahay, madaxweyne u baahan yahay, siyaasi u baahan yahay. Haddii kana raacana lagu maago, hadhowna naloo wada baahdana laga maarmi. Dee heesahana nooga daaya, calankana nooga saara, madaxweynaha sii degiisa iyo sii dhoofkiisana nooga saara. Ila qur-aan lama shide ee annagaana la shidaaye. Waxaanu nahay dad distoorka qodob kule, dad qiimahooda le. Annaguna way sasaxaynaayo, annagaa qayb isdilo halkaa isdhignay, waayo wuxuun baanu dhisnaa, isma dhisno. Iminka laga bilaabo siyaasiyiinna waanu noqonaynaa, kalenu xaajina keensano. Madashan waan salaamayaa, maayirka waan salaamayaa, Cabdillahi Xukuse waan salaamayaa, wasiirkayga waan salaamaya, taajirkaygana waan salaamayaa, Liban Euro. Ila nin waliba taajir gaara buu leeyahy. Xaggaa qaar baa odhanaya xaggii dacaamkuu baydha. War maahay, aniga waa taajirkayga caadiga. Liibaan saaxiib, waad soo sharaftay, Allah ku sharfo. Madashan Xamse Khayre waa runtiisa, waxaa iga boobay xaaji intaa uu sheegay buu yahay. Waa nin nala wadaaga fanka, waa nin sugaandhaadhiya, waa nin falanqayta. Qofka wax sameeya waxaa ka qaalisa baad soonaysaa qofka suugaanta falanqeeya. Inkastoo iminka xil uu hayo dee aanu aada noogu dhilay, nin aada u falanqeeyo weeye suugaanta Xamse Khayre. Saaxiib, adna waa ku sharfayaa, Allah ku karaameeyo. Seedigay baa fadhiya isna BK oo la moodaya inaanu islayna ayaan dhawaadu heshiinay. Seedi waa dadka maanta waxaan u sheegay inaynu saaxiib nahay, in yar baa heeday. Alla waabeeye, waabeeyaa fadhiya. Dee waka laga dhammaan maayo maanta, aad baa dawladdu noo soo waa dadaan la qabsanay noo yimaadaane. Waabeeyaan isna halkan joogo oo xisbi xaakimkii baa maraya meesha. Mar haddii xisbi xaakimkii marayaan, seerku yay ku koobnaanay, fanaan kasta wayna u timaadaan. Ila waa nin culus ninkan iyo hadda dadku waxay suleeyahay seerkuba u yimaadeen. Waa in fanaan kastoo la maamuuso laydinku arko. Xisbi xaakimkana waa salaamaya iyo waabeeye. Saaxaa sheegay doorashadu way dhammaato. Anigu dowladnimada waan jecelahay, Allah inoo barakeeyo dowladda. Dowladda haddaa la jecel yahayna maaha guulwade, guulwadaha laftiisuna waa iska barako. Aniga macallinkayga waa cukusi, anigoo dowladaha ku dhilay ayuuna heshiisiyey dowladdii hore Muuse Biixi. Tan buu iga soo yaro fakado, isaga laftiisa uu yaro ilaawey. Waa anigaa ka daba yimi, ila cilmi baa ka barta. Waan iskala haystaa Cabdilaahi imika saaxib. Marka waxaan leeyahay waa salaamantii dhammaantiin.